Munaasabad si qurxoon loo soo agaasimo lagu taageerayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay Oslo. Munaasabadan ay ka qayb galeen waxgarad, aqoon-yahan, oday dhaqameed, haween iyo caruur iyo sidoo kale fanaaniin ayaa ahayd mid duco, dardaaran iyo taageero isugu jirtay.
Waxaan leenahay, inkastoo nin geesigii ragugeed adag yahay, haddaan garabka lala qaban guriga wadi maayo. Xamse keligii waxba ma tiri karo, Xasanne keligii waxba ma tiri karo. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno.
Xafladdan waa hambalyo, waa duco, waa mataqaanaa kalsooni. Waxaan rabnaa dadku dadka ay wax ku yihiin, qof kaligeeda ma jirto wax nala karta. Waxaan rabaa marka inaan si kalsooni leh oo wanaag badan leh inaan ula shaqayno dowladdeena aan jecel nahay.
Xamse Barrana waa nin cusub oo waddanka aan ka bixin oo xogogaala. Markaa waxaad moodaa inuu mutulluhu si fiican u dhismayo. Ilaahayna waxaan ka baqayaa inuu ku guuleeyo.
Ra-iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaan baan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhow ra-iisul wasaare.
Tana caawa ra-iisul wasaaraha loo isdoorto weeye, insha Allahu isagaa la doortay Xamse. 50 baan u malaynayaa inuu ka dhex doortay.
Taageero, duco iyo barbar istaag loo samaynahayo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha ku xafdiyo yani barnaamijka loo imaday.
Caawa waan ku faraxsanahay inaan mar labaad inaan waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub Xamse iyo dowladda cusub aan rajeynayna insha Allah.
Meesha waxaynu isugu nimid inaynu nidhaahno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, annaguna halkaan ka joogno, iyaguna ay waddankii joogaan, ilaa xilka idiin fududeen.
Midda labaadna waxaan leeyahay, midii loo yimid oo muhiimaddu ay ahayd oo ahayd Xamse Cabdi Barre, maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub, ayaan maaragtay asagana bogaadinaynaa una ducaynaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa Xamse Cabdi Barre. Walaalo, waxaan ku leeyahay hambalyo. Ilaahay maaragtay midkii guulista Ilaaha kaa dhigo.
U hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo dowladda cusub. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax fiican oo Soomaaliya ku cusub oo dowladnimada Soomaaliya si aan waddankeenu annaga nabad ugu noqono.
Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hambalyo. Intii noo timi oo ka soo qayb gashayna aad baan uga mahadcelinaa. Dhammaan inta Soomaalida o dhan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdishakuur Xaaji Cali Budul, ahna guddoomiyihii qabanqaabada hawsha hambalyeynta ra'iisul wasaaraha Mudane Xuseen Cabdi Barre. Waxaa lagaa sugayaa ummadda Soomaaliyeed waa cadaalad iyo hawl iyo culayska saaran ummadda Soomaaliyeed qaabkii aad uga dulqaadi lahayd inaad la timaaddo. Waxaanu kuu rajaynaynaa, Ilaahayna kaaga baryaynaa guul iyo ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad hesha iyo sinnaan. Guulayso insha Allah, adiga iyo dowladda aad soo dhisi doontaba iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, hambalyaannu idin leenahay 100%, annagoo ku hadlaynaa magaca jaaliyadda Soomaalida Norway, khaasatan Oslo.